Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin doorashada Puntland, waxaana sidoo kale kulankaasi lagu taageeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalada Puntland Intelligence Forum oo ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada ayaa waxaa looga hadlayay doorka dhalinta Puntland ee doorashada 2019 iyo guulihi ay ka gaareen siyaasadda muddadii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intii uu socday kulanku, waxaa dhalinyaradii ka qayb gashay ay isku raaceen in xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaanka u yahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay horumar ballaaran gaarsiisay Puntland, islamarkaana dhalintu ay ka heleen matilaadii ugu ballaarnayd. Dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa madaxweynaha ku ammaanay hirgelinta ballanqaadyadii uu sameeyey iyo barnaamijka Daldhis ee iskutashiga Puntland, iyagoona ka codsaday inuu mar kale xilka isu soo taago.
Waad aragtaanin, waad la socotaanin meeshaynu joogno. Waxaynu airport haysanno, waxaynu dekada haysanno, waxaynu doorasho waxa weeye xora iyo xalaala isku dooranayno, innagoo aan cidina inaan amnigeena sugaynin, innagoo aan cidina waxa weeye ina caawinaynin, iyadoo aynan la joogin AMISOM. Dadka nabad iyo nolol lagu wereeriyey oo haddeer la leeyahay waxa weeye Puntland ha lagu bedelo oo ha la bahalkeeyo, waxaan ugu sheegaynaa nabad iyo nolol way tegaysaa, Puntland way haraysaa.
Dowladda Soomaaliya waa dowladda runtii mas-uulka ka ah dalka Soomaaliya. Cid mataqaanaa waa la sixi karaa, qofku wuu khaldami karaa, laakiin in mataqaanaa dacaayaad ama waxyaalo runtii ka hor imaanaya ama propagandooyin dalka waxyeelaya social media lagu fidiyo oo kaleeto, waxyaalaha runtii nasiib darrada bay ka mid tahay. Annagana 2019 doorashada 8 January dhacaysa waxaan rajeynayaa in number badan oo dhalinyaro ay xildhibaano ku soo baxaan, number fiican ay noqon doonaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland.
Dhalinyaradu wax badan ayay bedeli kartaa, wax badan ayay qaban kartaa, wax badan ayay saameyn kartaa. Waa markay og yihiin kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimada iyo dadnimada Ilaahayga uu siiyey. Waa marka aynu ognahay cidda inagu aynu nahay ee inaan daba taagnayn dadkii inaga horreeyey ee waqtigoodii soo dhammaystay, oo aysan mar walba inaga inagu celcelin ama aysan dhalinyarada ku celcelin idinku waxaad tihiin aqoon-yahanadii ama waxaad tihiin hogaamiyaashii berrito. Airportadan, dekadahan, waddooyinkan quruxda badan, waxaasoo dhan yaa sameeyey? Dowladdaa samaysay, soo maaha? Iyo shacabka. Haa, dowladda iyo shacabkaa samaysay, sababtoo ah dowladdu waxaa ma qaban karteen haddii aysan shacabku la jiri lahayn, haddii aysan dhalinyaradu la jiri lahayn, haddii aynan inagu garab taagnaan lahayn. Dowladdu waxan may qabateen. Waxaan rabnaa inaan isu sheegno Puntland ahaan maanta inaan taagannahay meel fiican, inaan cid walba inagu ka horeyno, inaan inagu taagannahay meel aan cidina dhayalsan karin, oo dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna iyo ummadoo dhan ay ogaato Puntland inay jirto, taagan tahay, weligeedna ay jiri doonto, inaynu haysano horumar, inaynu qabsannay wax fiican, inaynu taagannahay meel wanaagsan.
Dadkaas badan oo danaha kala duwan leh ba waxaan u baahannahay in aan teenu guud aysan nooga milmin, inaanu noqon dad loo isticmaalo ciddii rabta ha noqoto, in danaheenna guud ee wada leenahay oo ah deegaankeenna xasiloonidiisa, kala dambayntiisa, midnimadiisa iyo isku duubnidiisa, inaan innaga la inoo soo dhexgelin, inaysan cadiifad ina hogaamin, inaysan dangaar ina hogaamin, inaysan mid qabiil ina hogaamin, laakiin inay hogaamiso qiimaynteena, inay hogaamiso yaa inoo roon inaan isnaha qof aan garanayno wuxuu yahay, aan garan karno meesha u socdo, aan ognahay hadafkiisa siyaasadeed, waddanka ka soo shaqeeyey, maskaxda mar walba aan ku hayno.
Airport Garowe maalintii markaan ka dhoofayay Salaaxa, waan waayay meel aan harsado, anigoo aada u dhibsanayna qoraxda markaas jirtay iyo jadwalka aan ku jirnay ayaan ka dhoofay. Alxamdulilah, labada haddana waan kusoo noqday Puntland. Waxaa nimid airportka Boosaaso. Kadaalika diyaarad maamul meel ay ku degtay weyday darteed buuru gashay hooskeeda maalintaa waddanka ka dhoofaya harsaday. Maasha Allah, 2015-kan kusoo noqday, waxaan imid airportkii oo socda. Muddo kadib, alxamdulilah, airportkii kii Garowe, kii Boosaaso, waan u qaadan waayay inaa airporto noocaana ay Puntland ama Soomaaliya ay samaysan karto.
Waxaa iga muuqda airports ilaa saddex leh, waxaa kaloo iga muuqda dekedo, waxaa kaloo iga muuqda laamiyo. Runtii waa horumar baan oran karaa bulshadu ay qabsatay, taasoo sababtay inay mideeyaan caqliga, maalka iyo cududda. Haddii intaa la mideeyana wax badan baa la qabsan karaa.
Oo bulshadu ay ku tallaabsan kartaa. Waxa kale oo u weyne waxqabadka aan ama anigu reer Sanaag baan ahayoo malaha lahjadeeda waa garanaysaa. Waxa waxqabadka ugu ballaaran aan arkay waxa weeye wadada Ceeldaahir ilaa to Ceergaabo, oo ah mashruucii projectigii ugu weynaa ee infrastructure-ka ahaa ee ay hirgeliso Puntland ama Galmudug. Runtii waa wax ku dhiirasho mudan qofka ama bulshada intaa la eg ee ku kacday in waxqabadka intaa la eg qabtaan.
Kumana iinaa naawusheen caawa inaad ka hadashaan doorasho dhacaysa. Waxaan doorkaa helinin dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo daafaha Soomaaliya kala jooga baan waxaysan helin reer Puntland caawa waxa iyagu ay haystaan. Maanta waxaynu maraynaa heer aynu airport leenahay, heer aynu waddooyin fiican leenahay oo caasimadda dowladda Puntland hadda intaa waddooyin dhex madha aad arkaysaan, inaynu dekad haysanno misna weliba dhallinyaradeenna iyo dadka Puntland ee ganacsada ay ku dhiiradeen inay isku tashi sameeyaan. Leaderka wanaagsan oo leader la odhan karaayo waa ka mar walba tijaabada mara, kaasayna noloshu waxay taallaa laboratorygiisa. Marka nolosha tijaabadeeda qofka mara wuxuu ka fiican yahay qof aan nolosha soo tijaabin. Marka madaxweyne boorso wato inoo yimid oo meel kale ka yimid, inta aanu eegayno bal kuwii wax inoo qabtay oo hore oo jirayna, iyagana hadday wax inoo qabteen, xataa hadday naga tegayaan, waana dhahnaa waa mahadsan tahay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.